Munaasabad lagu weyneynayay 12-ka Agosto oo ku beegan maalinta dhallinyarada adduunka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada caasimada Dhuusamareeb oo kaashanaya hay-adda CARE ayaa lagu qabtay Hotel Ramadaan ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada caasimadda. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Axmed Xasan Cali, oo goreyntii munaasabada hadal ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey maalintan iyo micnaha ay u leedahay dhallinyarada, isagoona dhalinta kula dardaarmay inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Ayadoona intaa kadib ay munaasabada ka hadleen qaybo kale oo dhallinyarada ka mid a iyo sidoo kale martidii goobta lagu casuumay.
Waxaan idiin sheegayaa inaad tihiin kuwa maantay la rabo inay badbaadiyaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Sidoo kale waxaad ku sugan tihiin caawa caasimaddii Galmudug oo joogtaan. Galmudugna waad ogtihiin ka gees ka gees maamulaadka inta badan laysaga socdo oo amnigu ka jiro ayay ka mid tahay. Waxaa sidaasoo kale loo baahan yahay in dhallinyaradu ay noqoto midda keliya ee lagu soo hirto oo iyadu qayb ka ah nidaamka maamulka iyo horusocodka iyo wax wadaqabsiga ee bulshadu ay ku haminayso.
Teeda kale waxaan rabaa in dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee wax soo bartay oo gobolkoodii ku soo laabtay in jaaniska la siiyo, ee laga qaybgeliyo maamulka laga qaybgeliyo, waayo qof wax soo bartay iyo qof aan wax soo baran sinaanta cadaaladda isku si ma u wadaayaan.
Dhalinyaradu waa lafdhabarka mujtamac kasta oo adduunka lafdhabarkiisa weeye, waa hantida wadanku leeyahay waaye, human capital ayaa la yidhahdaa. Hantideenna waxa weeyaan waa dhalinyarada.
Waxaana intaa kadib hadalka qaatay xogayaha maamulka caasimada Dhuusamareeb Xasan Taaliil, gudoomiyaha xisbiga dadka qaybtiisa Galmudug Yuusuf Maxamuud Cabdi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Dhammaantood ayaa dhallinyarada ugu hambaliyeeyey maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Bulshada lafdhabarteedii ayaa tihiin dhallinyaro. Marka maamul aan dhallinyaradu la shaqeyna mid shaqayn kara maahan. Marka dhallinyarada waxaan leenahay caasimadda waa inay aad iyo aad isu xil saaraan, maadaama ay yihiin lafdhabartii, maadaama caasimadduna ay tahay meeshii la iskugu imaanayey oo dhallinyarooyinka dhan buddiga u ahayd, dhallinyarooyinka kale inay soo dhoweeyaan, inay kulamo joogteeyaan, inay isku xil sameeyaan, inay ku dadaalaan wax kasta oo midnimadu ay ku imaan karto. Marka insha Allahu tacaala dhallinyaradu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, annaguna ka maamul caasimad ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa kulamadooda.
Laakiin waxaan ku daarmayaa insha Allah hadduu la yidhaahdo sidii maaragtay hore idinkala ballameen, wax waliba waxaa waaye waa isku xirnaanshaha, hala ilaaliyo midnimada Soomaaliya, gaar ahaan midnimada Galmudug.
Ilaalinta midnimada dhallinyarada dhexdooda ah iyo inay runtii isku keenaan, ay mideeyaan guud ahaan inta Galmudug ay xuduudaheeda ku magacaabanta dhallinyarada joogta, in ay runtii u noqdaan dadkii midayn lahaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa kulamo intaan ka qurxoon inaan yeelanno.
Ugu dambeyntii wasiiradda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug Hodan Cabdi Shire oo munaasabadda soo xirtay ayaa dhalinta u jeedisay khudbad si weyn u soo jeedatay, waxayna madaxda federaalka iyo kuwa Galmudugba ugu baaqday inay siiyaan xuquuqda ay dhallinyaradu leedahay.
In dhallinyarada ay ka qayb galaan dowladda oo laga siiyo xubnaha ugu sasareeyo. Maaha wasiiradu inay odayaal ku fadhiyaan habro, waa in dhallinyarada la siiyaa. Aniga codkaygaa leedihiin, kursigayga gabadha dhalinyara ku fadhiisan caawa diyaar ah inaa diyaarina ka aha ii imaato, because anigu uma joogo waayeel meel mara ku dheg ma la rabo. Waayeelka waxa laga dhaxla waaye. Ana caawa markaa ka tegaayo waa inaan diyaariya gabadha beri dhaxal laheyd oo kursigayga ku fadhiisan lahayd. Anigu wasiir ku-xigeenkayga waa gabadha dhalinyara 22 sano jirtaa. Markaas waxaan ku dhahay, dhigeys hooyo, inaa wasiir noqotid aan rabaa, kaala imo, wax iga baro. Marka waxaa la rabaa adinka laftigiin dhalinyaro isku duubnaada, madaxda u taga, baarlamaanka ka qayb gala, golaha wasiirada ka qayb gala, agaasimayaasha ka qayb gala, dibidhiska ka qayb gala, waxbarashada ka qayb gala, difaaca ka qayb gala, dib u heshiisiinta ka qayb gala, hormuudka dadka iyo dalka noqda.
12-ka Agosto ayay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u astaysay inay tahay maalinta dhallinyarada caalamka, waxaana dhallinyarada adduunka ay wajahayaan Dhibaatooyin kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa la daaladhacaya dhibaatooyin ka jira dalka, taasi oo ay sababtay burburkii ka dhacay waddanka. Waxaana madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamuladaba looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan caqabadaha haysta dhallinyarada. Daahir Maxamuud Cabdi Daaharyare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.